Khudbaddii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golayaasha qaranka Somaliland sida golaha baarlamaanka iyo guurtida ayaa waxa ay shacbiga Somaliland ee magaalada Hargeysa TV-ga caalamiga ah ee Bulsho uu mikrofoonka la dhex qaaday bal sida ay dareenkooda u arkaan khudbadda dhinacyada badan ku saabsan ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana yidhaahdeen.
Khudbadda madaxweynaha ee xalay aan ka hadlo, aniga aragtidayda waxa weeyaan madaxweynaha wixii horta laga filayay ayuunbuu ka hadlay. Khudbaddii ugu horreysay ee sanadla'aanana weeyaan, waxa weeyaan tii ugu horreysay horta si fiican buu halkaa uga hadlay, waananu ku hambalyaynaa. Sidoo waxyaabahu ka hadlay wax badan buu ka sheekeeyey, wax badan uu ka sheekeeyeyna inta badan waxqabad iyo aayo iyo wax soo socda iyo wax mustaqbala iyo wax imika taagan oo la qabtay oo imika socda iyo waxaynu soo dhaafno oo la qabtay inta buu ka hadlay. Marka way badantay khudbaddu, laakiin waa inta inteedaba waa wax lagu diirsadaa weeyaan, waa wax lagu diirsadaa. Waxaananu arkaa madaxweynihii ama aqoonsiga keenayey Ilaahay isagoo jooga uu la kulansiinayey weeyaan, waayo aragtidana aniga aragtida aan qabo weeyaan saas. Marka waxqabadkii wuu aragnay, mashaariic badan buu inoo sheegay, waxaanay qoladii hore sheegi jirin buu sheegay. Marka aad baan soo dhaweynayna.
Aad baan u hambalyeynayaa khudbadda madaxweynuhu ku jeediyey labada gole. Wuxuu taabtay qodobyo badan oo dhinacyo badan taabanaysa, hadduu noqoto horumarinta dhalinyarada, ammaanka, doorashooyinka. Waxaan leenahay xagga hore uga soco madaxweyne, aad baa mahadsantahay.
Aragtidayda aan ku cabiro khudbaddii madaxweynuhu u jeediyey sanadeedka labada gole, aad iyo aad baan u taageeray, gaar ahaan wadahadalladii Soomaaliya ee uu laalay iyo jawaabtii caddeyd ee xisbiga mucaaridka ee Waddani uu ka siiyey in la kala diro guddiga doorashooyinka. Aad baan labadaaba horta ugu taageeray. Waxa kale oo aan khudbadda ku taageeray waxqabadkii ballaadhnaa ee isaga iyo wafdigiisu ay ka soo hooyeen safarkoodii Imaaraadka Carabta oo ka mid ahayd guulihii aanu ka sugaynay madaxda Somaliland. Madaxweynaha waxaan leeyahay halkaa ka wad, waad saxan tahay, shacbigaaguna wuu ku garab taagan yahay. Waxqabadka waanu kugu filayno, waanu kugu dooranay iyo cadaaladaba. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta dee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waanu soo dhaweynaynaa golaha labada gole.
Madaxweynuhu horta inuu soo bandhigo khudbad sanadeed uu arrimaha bulshada kaga hadlay, caafimaadka, waxbarashada, taa uu ku saxsanaa, balse waxay lahayd dhaliil weyn oo ku jirtay meesha. Dhaliishaa weynun baan ka hadlaya. Dhaliishaa weyni waxay ahayd madaxweynuhu inuu jawaab uu xisbi mucaarid u jawaabayo khudbad sanadeedkiisa labada gole ku soo bandhigo may ahayn, isagoo welibana u jawaabaya gudoomiyaha xisbiga Waddani ama xisbiga Waddani, balse waxay ahayd inuu ama si gaara ugu jawaabo ama warqaddii ugu jawaabay ku daayo. Taas saluug weyn baan ka muujinnay. Inuu soo koobo ballanqaadka madaxweynuhu iyo konsobka, isagoo 100 cisho madaxweynuhu maraya, inuu dee ku mashquulo may ahayn inuu jawaabis xisbi mucaarid. Boqolkaa maalmood ee madaxweynaha iyo khudbadihiisii oo dhanba waxaanu ka haynaa hadal wanaag. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay hadal wanaag uma baahnine, waxqabad wanaagsan iyo in wax meel muuqdo wax laga.